Furihiisu uu yahay samir iyo dulqaad, in qofkan biniaadanka la noosha aad kala dabeecad iyo dhaqan duwantihiin. Ninkaagu ha noqdo nin ballanta oofi og, ha noqdo nin ballanta yaqaana. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay ballantu. Guurku maanta isguurso, beri kala tagmaa. Labada qof way kala tegi karaan, calafkoodana wuu dhammaa karaa, laakiin at least qofkan haddaad kala tegaysaan oo aad gurigaaga go-aan ku gaarta inaad kala tagtaan, at least adigu gurigaas inuu duma qaladkiisa halahaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Waa subax aad iyo aada u horeysa. Anigu waxaan ahay early person, waxaana qof xilli hore subaxdii soo kaca, waana wax aad iyo aada u fiican. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayayna ka sugnaatay inay aada iyo aada u fiican tahay in qofka subaxdii uu kaco. Wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaasha. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab iyo inaad caafimaad qabtid. Maalintaadi maxaad ku bilaabatay? Ku bilow maalintaada adkaaru sabaax, ku bilow maalintaada diinta, ku bilow maalintaada haddaad awoodid inaad hal bog oo Qur-aan aad akhrisay. Ha iska iloobin adkaaru sabaax, gurigaagana ha ka bixin adigoona weyse qabin. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, gacmo furna kusoo dhawaaw. Channelku waa channelkaadii, waana channelkeygii, waana channelkiinii. Waxaan rabaa, maalin dhaweyta waxaan sameeyey muuqaal aan kula hadlayay gabdhaha yaryar. Horta muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaal cirka galay oo kaaliska arag noqday. Wuxuuna noqday muuqaal dhaliilo badan keenay oo dad badan ay igu dhaliileen, laakiin dhib ma leh. Qofka biniaadanka horta goormee la dhaliilaa? Qofka biniaadanka waxaa la dhaliilaa marka uu qofka biniaadanka yahay qof nool. Qof nool markii aad tahay waa lagu dhaliilayaa, waa lagaa soo horjeedaya, waa inaad qaabishaa dhaliilaha dadka kale. Marka dhib ma lahan. Haddaba maanta waxaan rabaa, maadaama guurku uu yahay wax aada iyo aada u wanaagsan marka xaggeena diinta loo fiiriyo iyo xag kastaba, guurku waa wax wanaagsan. Waana kula talinayaa inay gabar kastoo Soomaaliyeed ee guur xalaala gasho, ay guursato. Waxaan rabaa inaan u sheego in guurku furihiisa uu yahay samir iyo dulqaad, in qofkan biniaadanka la noosha aad kala dabeecad iyo dhaqan duwantihiin. Laakiin inta aadan guursan ka hor waxyaalahaad u baahan tahay maalin dhaweyta ayaan kugula hadlay. Muuqaalkaas ayaad soo daawanaysaa, waadna soo arkaysaa. Maanta waxaan rabaa, oo hadda ka horna aan ka hadlay, inaan sheego, waxyar kula wadaago waxyaalaha qofka aan guursanayo anugu aan ku dooro lahaa ayaan rabaa inaan adigana kuu sheego, waayo guurku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddii maanta inta la yimaado la yiraahdo, "Xamdiyey, ma guursanaysaa?" Hadda ma guursan karo. Laakiin haddii la yiraahdo, "Xamdiyey, ma guursanaysaa maanta?" Maxaad guursanayd? Maalintii aan guursanayay maanta maskaxda aan leeyahana ma lahayn, aqliga maanta aan leeyahana ma lahayn, fikradda maanta igu jirtaan ma igu jirin. Marka jaaniska horta jaanis mataqaanaa taga waaye, iska dhaafa. Laakiin adiga marka maanta jaaniskaas haysto ayaan waxaan rabaa inaan talo ku siiyo. Haddii aad guursanaysid, guurkaaga afartan waxyaalood ku saleey, wada liibaani doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa fikradeyda iyo khibradeyda. Guurku dhaldhalaal maaha, baasaboorna maaha, lacagna maaha, xubnana maaha. Horey ayaa muuqaalan uga hadlan jiran le, hadduu raba ha indhala-aado, hadduu raba ha dhagala-aado, hadduu raba kursi ha ku fadhiyo, qofka aad guursanaysa shaqsiyadiisa ku guurso. Muuqaalkaasi muuqaaladeeda aan kusoo caanbaxayo, cirka tagay, malaayiinta Soomaalida ay daawato, aadna loo isticmaalo ayuu galay. Waxaan horta koo kuu leeyahay, qofka bini-aadanka marka aad guursanaysid xibnuhu ma ahan wax weyn. Dadkeenu curyaan waxay u yaqaanaan qofka baahida gaarkaa qabo, laakiin curyaan maaha. Curyaanku waa kuwa nool oo aniga iyo adiga ah oo mataqaana Ilaahay xibnahoodii u dhamaystiray oo nool. Waxaan ka wadaa Ilaahay xibnahoodii uu siiyey oo haddana maskaxda curyaanka ah. Ma ahan curyaanku qofkan Ilaahay subxaana watacaala abuuridiisa ayay kamid tahay. Kan lugaha iyo gacmaha leh iyo kan aan lugaha gacmaha leh, labadaba waa abuur Ilaahay. Macnuhu maanu Ilaahayna kala jecel yahay, ma fahante? Laakiin waxaa curyaan iyo qofka shaydaanka uu duleystay ee maanta dunidan isagoo joogay weli nool, aana shaydaanka yac iska dhigi karin, ee maskixiyan gumaysiga iyo dhibaatada ugu jira, kaas ayaa curyaana. Marka horta qofka aad guursanaysid, number one ku guursa shaqsiyadiisa. Ha ku guursanin quruxdiisa, ha ku guursanin dhaldhalaalkiisa, ha ku guursanin waxbarashadiisa, ha ku guursanin baasaboorkiisa, ha ku guursanin qabiilkiisa. Keliya waxaad ku guursataa qofka aad guursanaysa number one shaqsiyadiisa. Qofkan shaqsiyadiisa horta koow iska fiiri. Ta labaad, waxaa muhiim ku ah diinta. Diintu waa wax aad iyo aad u muhiima. Haddaad aragtid qof shaqsiyad wanaagsan, waa qof ahlu diina. Ku xulo qofka aad guursanaysid diinta. Diintu markay booska timaado, saddex shayba way ka baxaan halkaas. Waxaa ka baxayo nadaafad daro. Qofka ahludiinka ah waa qof nadaafad badan. Waxaa ka baxayo isduleyn, waxaana ka bixi doona booska shaqsiyad xumo. Qofku hadduu diinta uu yaqaano, uu si dhaba u yaqaano, dadku waxaa arkaysaa. Hadda waxaa jirta gabar aan garanayo oo wiil macalin dugsiga u qabo.
Ninkaas gabadhaas qabaahi dhibaatooyinka uu ku haayo, Alle subxaana watacaala markii la hortaga horta las xisaabinaya, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa mataqaana qafuur raxiima. Marka marmarka qaar waxaad arkaysaa dadku sidii diintu isticmaalaya inay qalad tahay. Marka diintu waa kuu number one. Qofka shaqsiyadiisa iyo diintiisu aad ayay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan lambar laba kaaga dhigo naxariista. Dumar ayaa naha. Gabadhu waa ubaxaan geedkan ma jeedaa? Ubaxaas waa gabadhu. Meel kale ha u raadin maanta. Gabadhu waa ubax. Ubaxuna wuxuu u baahan yahay waraabis. Ubaxaan haddaanan biyo ku shubin, 2 maalin ma joogaa, wuu qalalayaa. Marka maadaama aan ubaxnaha, maxaan u baahannahay? Naxariis. Waxaan u baahannahay nin noo naxariista, noo dabacsanaada, xaaladaheena fahma, naga farxiya. Marka naxariistu waa wax aad iyo aad u muhiimsan, waana waxyaalaha gurigeenu, guryaheenu inta badan ay ku dumaan, in gabadhu ay tahay ubax una baahan tahay in la waraabiyo, wiilkuna uusan ku baraarugsanayn inay gabadhaas ubax tahay, u baahan tahana in la waraabiyo. Marka gabadhu muhiim waxaa ku ah markaa taha gabar nin naxariis badan, nin diin leh, shaqsiyad wanaagsan leh. Naxariistuna shaqsiyadda ayay ka mid tahay. Waa kuu muhiim inaad guursatid nin kuu naxariista, kaa fakara, kaa farxiya, ku caawiya. In lays caawiyo, layska farxiya maaha in meediyaha laysoo dhigo, sawiro layska soo qaado. Taasi waa huha. Ninkaagu waa inuu yahay nin waqti kasta ku naxariista. Aad iyo aad ayay important u tahay, waana kugula talin dad guri doontaa maanta inaad raasatid. Tan saddexaad oon raba inaan kugula taliyo waxay tahay qof ballanta yaqaana. Annaga in ballan nagala qaado, nooloo oofiye, ka dumar ahaan aad ayaan u jecelnaha. Ninkaagu ha noqdo nin ballanta oofi og, ha noqdo nin ballanta yaqaana. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay ballantu, waana diinteenana boos weyn ayay uga jirtaa. Dumar ahaana waa noo muhiim inuu ninkeenu yahay nin ballanteena oofiya. Tan afaraad, naxariis, nadaafadda. Ninkaagu inuu yahay nin nadaafad badan oo ka fakara bilicda guriga, oo haddii maanta aad guriga nadaafisa ku dhahayo "Maasha Allah, guriga waad nadaafiday", oo haddii aad wax fiican sii cunto fiican kariso ku dhahayo "Maasha Allah, waad kariday", oo og micnaha ay nadaafadu leedahay iyo inta laga marahay, waa kuu muhiima sawir inuu kuu noqdo. Guurkaaga ku doora diin, naxariis, nadaafad iyo ballan oofin iyo qof aad iyo aad u shaqsiyad wanaagsan. Mid ay dumarkeena ka maqana jirta marka kale, ninkaagu waa inuu yahay nin qaladkana kaa celi kara, saxdana kuu garabsii kara. Hadduusan ninkaagu ahayn nin maanta ku dhihi kara "Dadka ha caayin, meediya ha ka niikin, qaladkan ha samaynin", kaasi nin maahna, waa diyuus. Ninkaagu waa inuu yahay nin go-aan leh, waa inuu yahay nin adigana qaladka kaa celi kara, adigana aanan qaladkuu soo qaadi karin. Nin raga ee ku yidhaahda "Naayaa, gadaasheeda istaag", wixii kugu soo socdana kaa difaaca, waxa aad qasaydana gacmaha kaa qabtay kugu yidhahda "Naa ka joog, waad waalatay". Aad iyo aad ayay noloshu muhiim ugu tahay. Marka guurku waxyaalahan aad ku salaynaysaan maanta maaha. Guurku waxaa waaye wax aad iyo aad u muhiima. Haddii aad gabar tahana, waxyaalaha marka aad guursato u muhiimka wiilka inaad kula dhaqantid, adinkana muuqaal ayaa iga soo duubi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, guurku maanta isguurso, beri kala tag maa. Labada qof way kala tegi karaan, calafkoodana wuu dhammaa karaa, laakiin at least qofkan haddaad kala tegaysaan oo aad gurigaaga go-aan ku gaarta inaad kala tagtaan, at least adigu gurigaas inuu duma qaladkiisa ha lahaanin. Adiga ha lagu dulmo, ha lagaa qaldanaado, adigu Alla subxaana watacaala inta la munaaqacood iska tag. Qofkaasi beri agtiisa qiimo ayaad weli ka leedahay, kaamana maarmi doono. Adigana Ilaahay wuxuu kusii doonaa mid kaad rabto bedelkiisa kheyr qabe. Laakiin ha noqonin qof dulun iyo idab daro iyo dhaqamadan reer galbeedka loogu yimid iyo waxyaalahan huuhaada noloshay guryahooda ku dumeen. Waxaad ogaataan, qoys kasta oo dhisan, gaal iyo muslimba, xeer iyo qaamuun ayaa guryahooda ka jirta ay ku dhaqmaan. Xeer yeelo, qaamuun yeelo, gurigaagana si wanaagsan u dhaqo. Waxaan kugula talinayaa inaad muuqaalka ilaa gareeday, channelkan iyo subscribe gareeday. Aad iyo aadaan kaaga codsanaya, like-to aad iyo aad muhiim igu tahay. Marka maanta guurso, beriha guursan. Ragga Soomaaliyeedna waxba isma dheera. Waxaa laga yaabaa kan meeshuu ku xumaa inuu kale ku fiican yahay. Marka qof meeshuu ku qubaystay ku kafafsada noqo haddaad awoodid. Haddii laakiin aadan awoodin oo waxyaalaha gabar ay kuu qalmi waayaan, waa sababta Alla subxaana watacaala furiinka u qaatay. Adigoona qofka kula noolaay xagxagan, ceebihiisa meediyaha ka sheegin, ku dhaga hadlin, durdurin, banaanka iska mar. Alla subxaana watacaala dartiis uga tag. Meesha aad ku cariiriyoto waa laga tagaa, laakiin waxaad ogaataa haddii aad meeshaas ku samri kartid in Ilaahay weynaa waxadkaa samirka oo wax weyn agtiisa ka yahay.
Aadna way wanaagsantahay. Inaad ilmo kaligaa koridahay wax fudud maaha, inaad hooyo kaligeed noqotahayna wax fudud maaha. Gurigaada ku dhabar adeeg dhaqana, laakiin ha qaadanin waxyaalaha uusan Ilaahay kuu qaadin. Qofka bili-aadanka Ilaahay culays ma tusin. Culays adiga aadan awoodin ha qaadanin. Culayska badan iyo muranka badan iyo ereyga badani, ilmuhuna dhexda ayay ka baxaan, gurigaas iimaanka ayaa ka taga, carar Rabbi ayaa kusoo degta. Qofkan haddaa inta fiiridi aad aragti inaad la dhaqmi karinin oo nolol aysan dhex mari karinin, adigoona xagxaganoon caayin iska tag. Micnuhu maan haddii lays furay in la kala dhinto maaha micnuhu. Meesha owlaad baa taala, qofkan xiriir baa iga dhexeeya, jirkiina is arkay, waad mataqaanaa, waad wada munaaqacooteen, waa qof ehela. Ha xumeynin qofka bili-aadanka eh, tartiibtaada inta maryahaad u aroosid iska tag. Insha Allah guul ayaadna gaaraysaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan kula taliyo, hooyo ayaa tahay. Xaqa Ilaahay ku siiyana saddex jeer ayuu Alla subxaana watacaala ku siiyey. Micnaha uu kuu siiyey waa inaad aabbaha ka xaq badan tahay guriga markii la joogana. Si kastoo nin fariida kuu qabo, howsha guriga aday kugu dhacaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, guurka inta aadan guursan ka hor waxa sahayo adigu nafiyan aad u qaaday. Horaan kuula hadlay, muuqaal horaan kuugu soo duubay. Maantana waxaan kuu sheegay waxa aad guur ku xulay, guurkaaga diinta ku salay, insha Allahu tacaala, iyo shaqsiyadda wanaagsan. Dhaldhalaalka dunidu yaysan ku halligin. Guri kasta oo albaabka u xiran yahay, gudaha gurigaas waxa ka jira cid ogaa kartahay ma jirto. Guri kastana qaanuun iyo kala dambeyn ayuu ku dhisaya. Guri aan qaylo iyo buuqad ka dhicina maba jira, mana imaado. Isku tanaasulka iyo samirka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynayaa. Waa Xamdi Hamidi Koorkol. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ii like gareedid, channelkan ii subscribe gareedid. Inta aan muuqaalkan muuqaal le kulmayno, waxaan ku leeyahay inaan maanta kula hadlo Alla ayaa waafajiyey. Wixii dembiyaho iga dhacna nafteyda shaydaan ayay ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak.